رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. الربيع بن زياد الحارثي: ما صدقني أحد منذ استخلفت كما صدقني الربيع بن زياد، قالها عمر بن الخطاب. إن شاء الله saxaabiga caawa aan qaadanayno waa saxaabi la yidhaahdo magaciisa Rabiic ibnu Ziyaad Alxaarithi. Saxaabigan Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu yidhi: sida uu run iigu sheegay qof sidaasoo kale run iigu sheegay ma jiro. Wuxuu ahaa magaalada rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam, madiinatu rasuulillaahi. Markii Abubakar uu geeriyooday ee khaliifihii Cumar ee ay loo doortay khilaafadii, ayaa wufuuddii baa waxay ka yimaadeen meel walba, iyagoo magaalada Madiina imaanaya, beecana la gelaaya Cumar bin Alkhadaab amiiru lmu'miniina cala asamci waataacati fi lmanshati waalmakrah ayay kula wada dhaaranayeen. Marka maalin maalmaha ka mida subax waxaa soo galay wafdi ka yimid dhulka Baxrayn iyo wufuud kaleba. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah waxaa ka mid ahaa caadadiisa inuu dadka dhagaysto, bal si uga helo ama qaar wacdiyo wacdi fiican uu ka kororsado, ama fikrad fiican inuu ka helo, ama naseexo inuu ka helo, oo dadka isaga iyo kitaabka Alle iyo Allah iyo kitaabkiisa iyo caamatulmuslimiina wax looga faa'iidaysta in laga helo. Marka maalin maalmaha ka mida buu niman u yeeray, wuxuu yihi: nimanyo, ila taliya, wixii nasaayixood aragtaanna isiiya. Marka hadalladoodii wax weyn kamuuna helin, laakiin markiiba wuxuu Cumar isha ku dhuftay nin ee dadka iska dhex fadhiya ayuu arkay oon hadlaynin. Kadib baa wuxuu yidhi, yuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: niyahow, magaciisana waa warsaday, marka khayr baa iiga kaa muuqdaee maa cindaka buui, maxaad haysaa? Marka alxamdu lilah buu yidhi, iftitaax buu bilaabay, alluu ku mahad celiyey. Kadib wuxuu yihi: innaka yaa amiira hadal cajab badan buu yidhi oo Cumar runtii ka oohiyey. Wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, maa wulliita amra hadihi alumma ila ibtilaa'an min Allahi caza wajal. Cumarow, ee weli lagaagama dhigin, yacni mas-uul lagaagama dhigin ummaddan ilaa waa imtixaan Ilaahay adiga kula doonay. Ee Alla uga baq, fattaqi illaaha fiima wulliita, waxa laguu dhiibay mas-uulkaad ka tahay Alla uga baq. Waclam, ogow, annahu low dallat shaatun, hadday neef adhiga uu dhumo, bishaati'i lfuraat, webiga Furaad dhinaciisa neef adhiga hadduu ku dhimo, la su'ilta canhaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada adaa la weydiin doonaa neef adhi oo dhumay. Marka Cumar waa ooyey, aad buu ooyey, wuxuuna yidhi: maa sadaqanii axadun mundu istukhliftu kamaa sadaqtanii, sida aada run iigu sheegtay qof run iigu sheega weli maana arag. Mujaamale iyo dadku waxay ugula noolaayeen bar waxyaabo kale. Ee faman anta, niyaho, yaa tahay adugu, bal isukay sheeg. Wuxuu yidhi: Rabiic ibnu Ziyaad Alxaarithi baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: ma waxaad la dhalatay nin la yidhahda Muhaajir ibnu Ziyaad? Wuxuu yidhi: haa, nacam. Markii dadku kala tageen oo majliskii yaraaday ayuu Cumar bin Alkhadaab wuxuu u yeedhay Abaa Muusa Alashcari. Wuxuu ku yidhi: niyow, ninkan arrintiisa bal iisoo ogow, ka dabagal oo ninkaa waxba iiga muuqdee warkiisa ii keen, iiga soo qorwey, taqriir iga keen, meesha haddii la report ka soo diyaari ninkaasi wuxuu yahay xaaladiisa oo dhan ee iga keen. Haddii sida aan u malaynayo uu noqdona shaqaan u dhiibaynaa oo howl baan gelinaynaa. Wakhti yarba haddii laga soo wareegay, Abaa Muusa Alashcari baa Cumar wuxuu u xil saaray lijeyshin lifatxi magaalo la odhan jiray Manaadir oo min ardi Alahwaaz ee ku tiilay, waa dhulkan Eeraan iyo Ciraaq iyo dhinacaas waagii la aaday Aasiya dhankaa lasii aaday, ayaa wuxuu yihi: ciidan u diyaari magaalada iyada. Ciidankiina wuxuu ku daray Abaa Muusa. Durba shaqaa ninkii la siiyey, ninkii khayr baa lagu soo ogaaday. Ciidanka loo dirayo halkaa magaalooyin la geli waaye ha lagu daraa la yidhi. Isaga iyo Ilaahay amarkii walaalkii Muhaajirna ciidankii baa lagu wada daray, labaduba waa israaceen.
Abaa Muusa Alashcari magaaladii Manaadir la odhan jiray ayuu cunaqabatayn ku sameeyey. Waxaana dhacay dagaal bay iskaga soo horyimaadeen, dagaalkaasoo dagaal aada u weyn ahay oo maaragtay dagaalada ugu waaweyn ee la galay buu ku jiray. Muslimiintu markii ay aada iyo aada u muujiyeen geesinimadii iyo dagaalkii ayaa wa kaana almuslimuuna yowmaidin waxay ahaayeen wayna soomanaayeenoo Ramadaan bay. Dagaalka xooga badan markuu dhacayo muslimiintu way sooman yihiin, bisha Ramadaan wey. Yaa wuxuu arkay walaalkii Muhaajir baa wuxuu arkay inuu dilku aada muslimiinta ugu badanayo, hadda wayna sooman yihiin, waa iska rafaadsan yihiin, marka lagana tabar batay. Markaasaa wuxuu yidhi ku dhaartay oo wuxuu xanuud buu ismariy. Xanuudka waa qofka dhimanaya marka waxyaabaha la mariyo, marka qofka la kanfayo u dhinto xanuudka la mariyo. Kafankiisiina wuu qaatay, walaalkiibuu u dardaarmay, waana dhaqaajiyey. Markuu arkay isagoo sidaa yeelay, tabardarrana ka muuqata ciidankii, buu Rabiic u yimid Abaa Muusa oo ciidanka mas-uulka ah. Wuxuu ku yidhi: walaalkay Muhaajir waxaa ii muuqata naftiisa inuu Alle ka iibsaday, wuuna sooman yahay, muslimiintuna way sooman yihiin, daciifna wuu ka muuqdaa oo dagaalka uma quwoobi karaan, ee bal arrintan ka fikir. Yani wuxuu rabaa inuu u fatwoodo inay afuraan, ilan isagaa mas-uuleh. Abaa Muusa wuu istaagay, wanaadaa fi ljeyshi buu ku dhawaaqay, wuxuu yihi: yaa macshara almuslimiin, waxaan idinku casminayaa go-aaniga calaa kulli saa'imin an yuftira, qof kasta waa inuu afuro, qof kastoo idinka idinka midi ha afuro. Ibriiq yani kildhi uu haystay ama jalamad waxaa la yidhahdo isagu haystay baa intuu qaaday, waa Abaa Muusa oo madax u ahaana, kor intuu qaaday buu isagu cabay siduu u tuso dadka. Muhaajir wuu soomanaa, naf dambana muusan rabina dagaalka inuu hore ka galo, dhintuu rabo, shahaado qaato. Laakiin maqaaladii madaxweynihii isii amiirkiisii buu dhagaystay oo amar ku soo rogay. Wuxuu qaaday biyo, intuu qaatay buu cabbay. Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi maa sharibtuhaa min catashin, Allaan ku dhaartay oon uma cabbaayo, walaakinanii abrartu casmata amiiri, waxaan u baarinimo samaynayaa amiirkayga inaan u baarinimo falo oo uusan xinthi lagu dhaartay soomaa, oo inaan dhaartay u fuliyo. Yani wuxuu qof kasta waa lagama maarmaan inuu afuro. Kadib seeftiisii buu siibtay, sufuuftii buu dhex galay, yuu maray, wixii uu Ilaahay ku qadaray buu halkaas kusii hor maray, ciidankiibuu hore u dhex galay. Saf gudaha markuu cadowgii u galay ayaa tacaawarathu suyuufuhum, waxaa la yidhaahdaa way ku kulmiyeen hal marba afarta dhinac seeftii lagaga kulmiyey, halkaasuuna shahaado ku qaatay. Ayib, mayna sidii ku daynine waxay sameeyeen, ilaan way kala dhinacoodii markii la kala dagaalkii dhammaadayba intay kurkiisii soo jareen ayay meel ka lalmiyeen oo ciidankii muslimiintu ay arkayaan. Walaalkiibaa indhaha ku dhuftay, walaalkii oo madaxii oo keli oo meel la suray. Markaasaa wuxuu ihi: tuubaa laka wa xusna ma'aab. Ha, waxaa kuu sugnaaday tuubaa laka, yacni janna ayaa ku sacaada iyo qibta iyo ceesh wanaagsan baad janno ku leedahay in sha Allahu tacaala, iyo marjic wanaagsan. Laakiin wuxu uhi: wallaahi laantaqimanna laka waliqatla almuslimiina in sha Allah, waxaan ballan ku qaadayaa inaan adiga iyo muslimiinta la laayaba usoo aaro gudo, taa igu ogow. Marka Abaa Muusa oo ciidanka wata fursad buu halkaa ka helay. Wuxuu arkay ninkan xamaasadda uu qaadi doono iyo ninkana nin khayr lagu tilmaamay buu ahaa, ee inuu haddana xamaasad badan ay ku jirto oo walaalkii dilkii la dilay dee uu ka sheegaya sida loo galay iyo googoynta. Waxaa la yidhahdaa waxay ku sameeyeen tamthiil, waa sarwaji waxa laga bixiyo qofka la jarjaray, tiibaa aada u dhaqaajisay. Abaa Muusa marka uu uga faa'iidaysta wuxuu yidhi: ciidanka oo dhanba adaa madax ka ah. Marka wuxuu rabaa inuusan soo jeedsanina horay a u socdaan. Wuxuu yidhi: ciidankanan isku dubarido, adaana madaxnimadiisa kuu dhiib. Ayib, Rabiic iyo ciidankiisii marka way kula boodeen mushrikiintii, kadibna waxay gudaha u galeen macaaqishoodii ayay gudaha u galeen, sufuuftoodii bay kala jeexeen. Kadibna Allah baa u furay magaaladii Manaadir. Rabiic ibnu Ziyaad baa cunwa xoog ku qabsaday oo mas-uulkaa ciidankii, ninkii Cumar uu isha geliyey. Wuxuu sameeyey markaa, ila wuxuu yihi waa inaan muslimiinta u aara gudo. Wax alla wixii muqaatil ahay oo nin weyn oo dagaalyahan ahaana waa dilay, wixii duriya iyo caruur iyo fulaanna waa soo qafaasheen, xoolahoodiina waa soo kaxaystay.
Markaasaa magacii Rabiic baa aad u soo baxay, ummaddii oo dhan baa isu sheegtay, nin la yaab laa soo baxay. Wuxuu ku mid noqday qaadadii iyo hogaamiyeyaashii xagga ciidamada ugu sarreeyey buu ka mid noqday. Muslimiintu marka waxay goosteen calaa fatxi Sajistan, magaalo la yidhaahdo ayay goosteen inay maaragtay, waa dhul muslimiinta taariikh weyn ku lahaa, Afghanistan iyo Pakistan iyo Iiraan halkaasuu u dhexay, intiisa badan Afghanistan buu hadda ka mid yahay. Marka halkaasuu maaragtay yay aadeen. Rabiic ayaa ciidankiisii kaxaystay iyagoo magaaladaa raba inay furtaan, waana meel aada uga fogeyd hadda Maki iyo Madiine qof ka tegey oo halkaas ku tegaya safar waa dareemi karaysaa. Magaalooyin bay sii mareen oo ka sokeeyo oo aada iyo aada loo ilaalinayay. Qaa'idkaasi marka wuxuu sameeyey, markii uu galay magaaladii albaabkeedii ay gaadheen baa wuxuu sameeyey inuu ogaado bal dadka magaaladan iyo siday yihiin iyo xaaladoodu siday tahay. Kadib wuxuu sameeyey, gudaha markay u galeen oy habeenna ku kediyeen oy wax badanna halkaa cadowga ay uga reebeen, yaa waxay ka soo qafaasheen 20,000, yacni 20,000 oo maxbuus bay habeenkaa ka soo qafaasheen, hal habeen keliya. Ninkii madaxda u ahaana wuxuu kusoo dhacay gacantooda. Duhqaanka waa waxaa weye luqa farisiya, waa ninkii madaxda u ahaabaa maxbuus noqday. Marka ninkiibuu u yeeray, mamluukiina uu leeyahay niman badan oo wuxuu leeyahay addoommo isagoo u shaqeeya magaalooyinka dhan, waxa laga soo qaaday iyo xoolaha laga keenay isagaa loo keena. Hal nin oo keliya magaalo ka yimid baa wuxuu waday 300,000 liyaxmilaha ilaa sayidi, 300,000 oo wuxuu waday dahaba si uu ugu keenay ninkan. Marka Rabiic baa weydiiyey, wuxuu uhi: "Min ayna hadihi alamwaal?" Xoolahan xageed ka keenta? Waa addoon ninkan u wada la qafaashay. Wuxuu ku yidhi: "Min ixdaa quraa mawlaaya", sayidka yaga ee magaalooyinkiisa mid ka midaan intan ka keenay. Wuxuu ku yidhi: Oo min wahal tuctiihi qaryatun waaxidatu mila hada almaal kula sana? Oo ma hal magaalo keliya waxan oo dhan bixisay? Wuxuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Seed ku soo samaysaan?" Wuxuu yidhi: "Waxaanaad ujeedo annagaa ka shaqayna, faaska iyo yaambada iyo dhabarkayaga iyo dhibka annagana gaadha, macnaha dad lagu shaqeeya wey, addoommaa shaqeeya. Marka annaga dhibkayaga yaa waxaad ujeedo ku keenna buy." Markii dagaalku dhammaaday ayaa ninkii duhqaanka ahaayoo madaxda ahaabaa Rabiic u yimid. Wuxuu ihi: "Niyow, madax furasho ayaan ku siinayaa, waxaan rabaa inaan isfurto, xoolo waxaad rabta iyo sheega maanta." Marka Rabiicna wuxuu si adag buu ula hadlayaa. Wuxuu ku yidhi: "Maa rabtaa inaad aleelaha haddaad rabto inaad isfurato maanta wax badan baad bixinaysaa," buui, "muslimiinta wax badan baad siinaysaa." Wuxuu yidhi: "Waxaa wa kam tabqa, meeqaad rabtaa?" Waa nin wax isku og. Wuxuu yidhi: "Arkuzu hada arumxa fi lardi", warankan aan wato waa waramadii dheerdheeraa ee la wadan jiray, warankan aan dhulka sidaa u qotominayaa. Uma tasubu calayhi adahaba waalfida, waxaad ku dul shubaysaa dahabka iyo fidada warankaa ku dul shub, xataa taqmurahu hamra, ilaa aad ka dabooshood ka qariso uu warankaasi qarsoomo. Waran saa loo taagay oo dahab iyo fido lagu dul shubay oo ilaa uu qarsoomo lagu wadaayo, bimacnaa dhulka u dhow oo dhanna dee waa qarsoomay. Marka karoorkii raashinkii la karoori jiray oo kale ayuu noqday, waa dahab oo keliya. Qaala wuxuu uhi: "Radiitu", waa yahay, raalli baa noqday. Wastakhraja maa fii kunuusi min alasfari waalabyadi wadafiqa yasubu cala rumxi xataa qadaa. Okay buu ihi, go-aankii wuu qaatay, heshiiskiina waa la kala galay, dahabkiisii buu raadiyey, halkiibaa lagu dulshubay ilaa warankii la qariyey. Marka sidiibuu dee dadka muslimiinkiina waxay lahayn ballan bay lahayna, ballantii sidiibuu ku siiyey. Rabiic wuxuu gudaha usii galay ee waddankii ayuu gudaha usii galay, magaalaba magaalo ayuu marka dambe sii furanayay. Kadib bay muduntii oo dhan baa dadkii magaalooyinka joogay baa soo baxay oo qaabilaya, iyagoo nin waliba uu soo dhoweynayo. Ayib, marka fa idaa bilcaduwi qad acadda lixarbi, magaaladii u dambaysa markii la marayo, wax uga dambeeyana aan dee jirin baa waxay sameeyeen, waxay u diyaargaroobeen, waxba lamay hadhin si ay isaga difaacaan hawshan iyada. Marka Rabiic iyo iyaga waxaa dhex maray dagaal aada u adag baa dhex maray. Kadib awalu baadirati min bawaadiri nasri, markii nasrigii uu soo muuqday iyo guushii inay muslimiintu tanna ay ku dhigeen baa haddana Marzubaan, magacyadan waa magacyo reer Faaris ah marka oo dadka madaxda loo yaqaano, ninkii halkaa magaaladaa haystay ayaa wuxuu u yeeray an yascaa limusaalaxati Rabiic. Wuxuu yihi: "Waxaan rabaa inaan kula heshiiyo."
Ayib, intii weli uu xoog leeyahy oo isdifaacaya baan rabaa buui inaan heshiis kula galo. Shuruudna waxaan rabaa buui dee inaad wixii shuruuda markaa, ilan qofku markuu weli xoog leeyahay gorgortanka waa gelaya. Rabiic waa u diray, wuxuu yihi ii keena ninka, ha ii yimaado. Laakiin argagax buu ku sameeyeyba markuu u yimidba wuxuu ka argagixinayaa. Amara Rabiic rijaalahu, wuxuu diyaariyey, wuxuu yihi horta meesha uu igu imaanayo diyaariya, istiqbaal ha loo diyaariyo. Wuxuuna ka dalbay meeshan, ilaan waa meesha dagaalku ka dhacay, wixii gaalada laga laayay oo dhan baa marka meeshaa safan oo jiifa. Wuxuu yihi halkaanuu soo marayo ka sameeya dee karooro dadkaa la laaya dhinacyada uga ha ka tusa, yani intaasoo dadkiisa oo dhintay ha wada arko oo indhaha ha ku dhufto. Marka wuxuuna ahaa wixiibuu indhaha ku dhuftay, jid wuxuu soo maray khatar ah, argagax baa ninkii lagu sameeyey. Marka kadib nin dheerna wuu ahaaba Rabiic, nin aada u dheer buu ahaa, cadiim alhaama, shadiid asumra, dakhma buu ahaa aljutha, nin jir weyn oo aada u laf weyn buu ahaa. Falamaa dakhala calayhi, markuu usoo galayba waa gariiray ninkii, isagii dhanba jirkiisii baa dhaqaaqay. Wankhalaca fu'aaduhu halacan min mandari alqatla. Horta wixii la laayay markuu arkay iyo ninkan awooddiisa maba soo dhow, xitaa muusan salaamin, xaggaasu kale istaagaa la yidhi bilmusaafaxa, wuu soo dhowaan kari waayey. Wa kallamahu bilisaan, oo wuxuu kula hadlay war genge yeeshay, oo qofku markuu aada u cabsanaya waad aragtay hadalku xitaa kama soo baxayo. Wasaalaxa wuxuu kula heshiiyey calaa an yuqadima lahu, waxaan kuu keenayaa buuhi alfa wasiifin wa calaa ra'si kulli wasiifin jaamun min adahab, 1000 wiil oo addoommo ah oo wiil walba madaxiisana dahab la suday ayaan keenayaa, kuu khidmayso dee adigu aad la wareegto hawshaa rabta aad u dirta, wiilashaasaan keenayaa buui, dahabkaana madaxa ku wada. Heshiiskiibuu kula galay. Wa fi lyowmi athaani ayaa dakhala Rabiic magaaladii. Markii heshiiskaa la galay, waa ninkii magaalada haystay, heshiiskii baa la galay. Kadib dee mar haddii la heshiiyey, sulxi baa dhacay, magaaladii ayuu soo galay. Magaaladii markay arkeen bay dadkii, fa kaana yowman mashhuudan min ayaam illah. Rabiic wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala xawladiisa og yahay, muslimiintana ee Ilaahay u soo adeejiyey, cadowgiisuna wax badan way ka baqayeen. Fafataxa Allaahu lahum lmudun, magaalooyinkiibaa Alla u furay, wilaayooyinkiibaa issoo raacraacay. Waagii dambe wuxuu gaadhay ilaa waagii khilaafada Bani Umaya ay gacanta ku dhigeen. Bimacnaa Cumar baa ninkaa weli ka dhigay. Cumar waa joogay intii uu hayay, Cuthmaan waa joogay, Cali waa joogay, Mucaawiya buu waagaas sii shaqaynaya. Mucaawiya baa marka mas-uul Khuraasaan uga dhigay, wadanka Khuraasaan baa loo dhiibay. Bayda annahu lam yakun, mu uusan ku faraxsanayn, waxaana sii ziyaadiyey inuu arrintaa aada uga laabto uusan jeclaysanin. Ziyaad ibnu Abiihi nin la yidhahda baa dowladdan Amawiyiinta ka mid ahaa oo dulmi badanna samayn jiray, dadka layn jiray. Dhulkan Ciraaq baa mar loo diray oo wuxuu waa ninkii khudbadii dheereyd akhriyey ee yidhi madaxyo badan oo bislaaday baan u jeedaa buuri, ninkii goosan lahaana anig waktigii la goosan lahaana waa la gaadhay, anigaana ku habboon inaan goosto buuri. Marka nin dadka aada u laayo oo waagaa dowla Umawiye hadda fasaad badan baa sii dhacay iyo dowla Cabaasiyo ka dambeysayba. Marka ninkaasa ayaa ka mid ahaa dadka Mucaawiya madaxda ka dhigay oo kana sarreeyey marka ninkan la yidhaahdo Rabiic. Warqad buu marka usoo qoray maalin, warqadaasaa kasii xanaajisay ninkaas saxaabiga ah ee wanaagsanaa. Wuxuu ku yidhi: ina amiira almu'miniina Mucaawiya bin Abi Sufyaan ya'muruka, wuxuu ku amrayaa Rabiicow inaad dahabka wanaagsan oo dhan aada hayso. Yani markii muslimiintu ay dagaal galaan soo xooluhu haniimay noqonayeen. Haniimada shan meeloodaa loo qaybiyaa, khumuskana baytumaalka muslimiinta bangiga dhexaa loo soo diraa, afarta kalena nimankaa dee hawshaa qabtay mujaahidiintaabaa iskale oo loo qaybiyaa. Wuxuu yihi saa ha ku qaybinine, xoolaha markay soo qaadaan wax alla wixii nafiis oo axsan oo wanaagsan oo dahab iyo diinaar ah reeb oo ha siinin mujaahidiinta, waxaad usoo dirtaa baytumaalka iskale hay, wixii intaa ka soo harhana u qaybi iyaga. Marka warqad buu u qoray, wuxuu ku yidhi: inii wajadtu kitaab Allahi caza wajala ya'muru bigayri ma amaranii bihi ma amartanii bih calaa lisaani amiiri lmu'miniin. Anigu kitaabka Ilaahay waxaan ka helay waxa aadi amartay waxaan ahayn buu i amrayaa, oo kitaabka Ilaahay wuxuu i amrayaa waxaa wax ka duwan. Suurat Alanfaal: Wuxuu amrayaa markii la qaybinaya fayga iyo haniimada in shan loo qaybiyo, halla muslimiinta baytulmaalka iyo bangiga dhexaa loo soo diraya, afarna dadkaanaa leh. Marka waxaad sheegi wax ka duwan baan kitaabka Alla ku arkay. Uma naadaa fina, raggii dadkiibuu u yeedhay, wuxuu yidhi: ku kalaha haniimadiina oo qaybsada, hala sugina ninkaa soo hadlaya ee qaybsada wixiina. Marka khumuskiibuu ka soo reebay oo kii siduu rabay halkii khumus buu usoo diray bangiga dhexe ee muslimiinta. Maalintaa ka dambeysay oo jumcada ahayd ayuu khudbada koray isagoo dhar cadcad qaba. Marka khudbadiibuu aqriyey, wuxuu ku yidhi marka: ayuha annaas, dadow, innii qad maliltu lxayaa, anigu noloshan waan ka quustay. Yani wuxuu u jeedaa in amiir almu'miniin oo caadil ah la soo shaqaynayay iyo Cuthmaan iyo rag lamida baa Ziyaad ibnu Abiihi iyaa amraya oo la shaqaynaya. Wuxuu yihi: anugu nolol maanta waan ka quustay. Wa innii daacin bidacwa, maanta waan ducaynayaa, khudbadu saaray, waan ducaynayaaye, fa aaminuu calaa ducaa'ii, aaminii dhah, aaminii dhah. Uma qaala, wuxuu yihi: allaahuma in kunta turiidu bii khayran, Allahayow haddaad khayr ila doonayso, faqbidnii ilayka caajilan hayra aajilan, Allahayow iqibdo, idil weeye, si deg dega weliba aniga oon daahin, haddii khayr uu ila jiro. Haddii kale nimankaasaa soo socdoo amraaya, mana diidi karo. Waa dadka muslimiinta, waa dad is adeeco wey. Ninku ninka ka koreeya hadduu fisqi walba samayn, mar hadduu salaadii oogi, waa xadiidkii rasuulka soo ma ahayn, intii salaada ay oogayaan wuxuu raba, khamrada hadduu cabay uu amarku siiyo, waa inaad qaadato amarkiisa. Marba hadduu salaadii weli uu oogayo oo muslimiinta umuurihii waaweynaha ka shaqaynayo, marka kuwaas buu ka cararayaa inay amraan oo amarkoodana dhinacuuna ka diidi karin, haddana dhib ay ku towsan qaadan karin. Marka fa amana annaasu calaa ducaai, khudbadii bay aamiin u yidhaahdeen dadkiina. Falam tagib shamsu dalika alyowm, maalinkaa qoraxdiisii ma dhicin, xataa laxiqa Rabiic ibnu Ziyaad bijawaari rabbi, ilaa uu ka geeriyooday. Isla galabtii waa geeriyooday, gabalkuuma dhicin. Marka dadkii dee wanaagsanaa, dad saasoo ducadoodana la aqbalay ahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dad uu doortay bay ahaayeen. Alla inuu doortayna rasuulkiisii oo khayru khalqillaahi ahaa buu wakti ugala dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allahuma ajmacnaa fi jannatika, Allah nagu kulmiyo. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum, wsala allahuma wsala ala.